Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta lahow. Halkaad toos nooga daawanaysaan waa boggeenna YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Fadlan, haddii aad tahay daawada nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad noo saartid boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii furato si warbixinada deg dega aan idiin soo gelino aad halkan nooga daawataan. Daawadayaal, muuqaalkan inta aad daawanaysaan warbixinada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo ay ka taagan tahay xaalad culus iyo warar isla dhex maraya oo sheegayo in qaraxyo badan ay ku jiraan gudaha magaaladaasi. Dagaalkii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo weji kala yeeshay. Al-Shabaab oo war ka soo saartay doontii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabkii ay u weerareen, iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay wararka tilmaamayo in la bedelay qareennadii difaacayey muranka badda ee kala dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, warbixinteenna ku daawan doontaan. Aanu ku horreyn ee wararkaa soo baxayo aanu ka helayno degmada Xeraale ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in dooni sido miinooyinka qarxa ay ku xiratay xeebaha degmadaasi. Doontan siday miinooyinka qarxa ayaa waxaa la sheegayaa inay u socotay ururka Al-Shabaab oo dagaal culus kula jiro ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka Soomaaliya. Miinooyinkaasi ayaa waxaa gudaha loo geliyey magaalada Gaalkacyo, iyadoona lagu daabulay gaadiid kala duwan, waxaana mid ka mid a miinooyinkaasi lala beegsaday taliyaha ciidamada booliiska gobolka Mudug oo ka badbaaday qaraxa lagu xidhay gaarigiisa oo ku dhex qarxay guriga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo, kadib markii uu ka war helay in ay miino ugu xidhan tahay gaariga, islamarkaana uu goobtaasi kala cararay naftiisa iyo qoyskiisaba. Miinooyin tiro badan oo aan la sheegi karin ayaa gudaha ugu jira magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo Al-Shabaab laga yaabo inay ku fuliso weeraro iyo qaraxyo sababi karo dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo ayaa sii xumaanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ka dhacay Gaalkacyo dilo loo geystay dad shacab ah iyo madax ka tirsan Puntland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dilkii loo geystay, Allaha u naxariistee, Xasan Cabdille Hiraabe oo lagu dhex dilay qol uu ka deganaa hudheelka la yidhaahdo Alraxma ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan ilaa toddoba qof oo la tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen dilkiisa, inkastoo goobtii lagu dilay Mister Hiraabe ay ka baxsadeen kooxihii dilay, haddana waxaa socotaa baaritaano xooggan iyo weliba howlgallo ay wadaan ciidamada si gacanta lagu soo dhigo ciddii ka dambaysay dilkiisa. Marka laga yimaado arrimahaasi oo dhan, Al-Shabaab ayaa xilligan waxay u muuqataa mid xoojin doonto dilalka iyo weerarada ay ka geysanaysay magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey aysan ka dhicin weerarada bahalnimada ah oo ay geysato kooxda Al-Shabaab, ayna ka geysato gudaha waddanka Soomaaliya intiisa kale, kuwaasi oo sababo dhimasho dad masaakiin ah oo aan waxba galabsanin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray doon ku degtay xeebaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa badankood badda laga soo badbaadiyey, balse afar ka mid a ayaa weli la la'yahay. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerar ay qaadeen kadib markii ay ka war heleen in doontaasi ay ka soo baxday magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Xarakada ayaa weerar badda guunteeda ah ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan dowladda federaalka xilli ay doon ku safrayeen. Waxaa noo suurto gashay in baasuukayaal aan la helno doonta, taasi oo sababtay in ay rogmato, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka ayaana intaasi ku sii darayaa in doontan degtay lagu weeraray inta u dhexayso deegaanka la yidhaahdo Jasiira iyo magaalada Marka. 12 qori oo AK-47 ah, laba dabajeex iyo doontii ayaana lagu waayey badda. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidanka oo ku aadan in meel lagu sheego labadaasi askari nolol iyo geeritoona. Iyadoo muddooyinkii dambe warbaahinta qaar iyo mucaaradka dowladda ay baahiyeen warar ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay cayrisay qareennadii difaacayay Soomaaliya ee gacanta ku hayay kiisaska badda, ayaa waxaa dowladda ka soo baxay jawaab ku aadan hadalhayntaasi. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, Danjire Cali Saciid Faqi.
Ayaa sheegay in aysan jirin qareenno la eriyey, islamarkaana looyariinta hadda gacanta ku hayo kiiska badda ay yihiin kuwii lagu bilaabay. Inta badan dadkii ka hadlayey arrinta looyariinta la ceyriyey ayaa waxa ay ku halqabsanayeen gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muuna Sharmaan, taasi oo ka mid ahayd qareennada Soomaaliya ee lagu bilaabay difaaca kiiska badda Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in ay cayrisay dowladda federaalka Soomaaliya. Danjire Cali Saciid oo ka jawaabayey arrinta gabadhaasi iyo looyariinta kale ayaa yidhi: Muuna Sharmaan waa gabar Soomaaliyeed, kiiska maalintii uu soo bilowday ilaa goor dhow ayayna ku jirtay. Muddo laga joogo 4 bilood ayay la soo xiriirtay madaxweynaha, waxaana ay ku tiri: "Waan ka cudurdaaranayaa sii wadidda kiiskan, waxaana shaqo ka helay," bay tiri, buu yidhi, "Bangiga Adduunka. Sidaasi ayaana lagu fasaxay looyaradaasi. Marka Muna waxa ay naga istaahishaa in loo abaalgudo, in laga faafiyo waa la cayriyana ceeb bay nagu tahay, ayuu yidhi Danjire Cali Saciid. Mar uu ka hadlayey looyariinta kale ayuu yidhi Danjire Fiqi: "Tan la leeyahay looyaro cusub ayay dowladda qoratay waa been. Waa kuwii maalintii ugu horreysay ee 2014-kii aan kiiskan u qorannay, waana kuwii soo qoray dacwadda. Waxa dhimanna waa dhegaysi oo keliya, wax dambe oo la qoraya ma jiraan. Fadhigii ugu dambeeyey ee maxkamadda ayaa looga dhawaaqay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arrinta maxkamadda ee la siyaasadaynayo yaysan idin niyad jebinin. Go'aanka oo keliya ayaa noo dhiman, kaasi oo lagu dhawaaqi doono 8-da ilaa 12-ka Juun ee sannadda soo socota ee 2020-ka, ayuu yidhi danjiraha oo ka hadlayay warkaasi. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xalay waxa uu magacaabay qaar ka mid a agaasimayaasha hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha xukuumaddiisa, waxaana xilalkooda waayey in badan oo xubnihii hore xilkaasi u hayay, iyada oo la magacaabay xubno cusub. Madaxweynaha Puntland ayaa shakhsiyaadka uu magacaabay ay qaarkood u badan yihiin dhallinyaro. Sidaasi oo kale hay-adaha jidadka Puntland oo il gaara lagu hayay ayaa loo magacaabay mas-uul cusub. Si la mid ah magacaabidda agaasimayaashan waxay ku yimaadeen rabitaanka xildhibaanadooda, sida qaar ka mid ah wararka ay nagu soo gaarayaan. Waxaa xilalkooda waayey shan ka mid a agaasimayaashii hore ee wasaaradaha dowladda Puntland, iyagoo lagu soo kordhiyey wejiye cusub wasaaradaha. Injineer Maxamed Ciise Cismaan ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradaha warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, wuxuuna horey u soo shaqeeyey ama uu uga soo shaqeeyey shirkadda la yidhaahdo Golis, waana mid ka mid a dhallinyarada muddo ka shaqaynayay dalka Soomaaliya, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka Mudug. Cabdiqaadir Cali Xirsi ayaa loo magacaabay agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland. Waa sarkaal hore uga soo shaqeeyey Soomaaliya, wuxuuna ka yimid dalka UK, waana saaxiibada madaxweynaha Puntland, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka Mudug. Sharmaarke Xasan Cali waxaa loo magacaabay agaasimaha guud wasaaradda qorshaynta, xiriirka caalamiga ah iyo weliba horumarinta dhaqaalaha, wuxuuna hadda ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka qaybta IT-ga, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka Sool. Cabdirasaaq Jaamac Taraaq waxaa loo magacaabay agaasimaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wuxuuna ahaa xirfadle ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka Nugaal. Axmed Cabdalla Maxamed waxaa loo magacaabay agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka la yidhaahdo Gardafu. Hore wuxuu uga shaqaynayay wasaaradda, gaar ahaana qaybta ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Dhinaca kale, daawadayaal, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii xoogaysanayeen xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex allowsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdilxakiin Dhoobo Dareed, ayaa waxaa mar kale cirka isku sii shareeray xiisadaasi kadib markii xildhibaanada baarlamanka qaarkood gacanta looga dhigay guddoomiye Dhoobo. Inkastoo ujeedooyin fog ay ku lamaanan yihiin magacaabista wasiiradda cusub, ayaa waxaa haddana dhinac socdaa qorsho ay waddo xukuumadda madaxweyne Deni, kaasi oo ku aadan sidii kalsooni buuxda uu uga heli lahaa Mister Deni golaha baarlamanka Puntland iyo beesha ku midaysan dhismaha Puntland oo kacdoonno kala soo horjeeday muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Gobollada iyo deegaanada qaarkood ayuusan kalsooni ka haysanin madaxweyne Deni, taasi oo sababtay haatan Inuu soo dedejiyo isku shaandhayn uu ku samaynayo golihiisa wasiirada, kadib markii wasiirada haldoorka ah ee Puntland ay fashil kala kulmeen siyaasado isdiidan oo ka dhacay deegaanada qaarkood, kuwaasi oo laga soo abaabulay madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo sabab u noqday in wasiiro badan ay xilalkooda waayaan. Xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kulan xasaasiya ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo maalmahan halkaasi ku sugan iyo hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxa ay uga wada hadleen sidii loo qancin lahaa tabashada ay qabaan hoggaanka Ahlusunna oo diiday guddigii farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ila ku dhow dhow kulanka ayaa waxa ay sheegeen in inta badan la isugu soo dhowaaday waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac, islamarkaana la go'aamiyey in meesha laga saaro madmadowga soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. Warar kale oo aanu helayno ayaa waxay sheegayaan inay macquul tahay in saacadaha soo socda uu magaalada Dhuusamareeb tego ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre si uu u qanciyo Ahlu Sunna. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa ka soo horjeestay guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoona sheegay in guddigaasi magacaabistiisa uu yahay mid hareer marsan heshiiskii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ay gaareen 8-dii bishii Julaay ee sannadan 2019-ka. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in dadkii ugu badnaa ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ka barakaceen deegaano ka tirsan maamulkaasi kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Hirshabeelle ayaa sheegtay in Hirshabeelle ay ku barakaceen ilaa 450,000 oo qof, kuwaasi oo ay saameeyeen fatahaadaha iyo roobabkii ka da'ay deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Hirshabeelle Cabdi Mahad oo loo yaqaano Qoor Gaab ayaa waxa uu sheegay in roobkii dayrta ee ugu xoogga badnaa uu ka da'ay degmooyinka Beledweyne, Jowhar, Buulo Barde iyo deegaano kale, kaasi oo saameyn xooggan ku reebay. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne xaafado ka tirsan uu ku fatahaaday webiga Shabeelle, islamarkaana qaar ka mid a dadkii ku noolaa ay barakaceen. In ka badan 450,000 ayuu sheegay inay ku barakaceen fatahaadahaasi iyo roobka ka da'ay deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana ay haysato xaalad bini'aadannimo, waxaana uu ku baaqay in dadkaasi loo gurmado. Guud ahaan daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Xogaha Wararka waanaga intaas. Fadlan haddii aad tahay daawado nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad noo saartid boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato si warbixinada deg dega aanu idiin soo gelino aad halkan uga daawataan.